Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London, stuudiyaheeda, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku hayo warkana waxaa ka mid a: baarlamaankii hore ee ku-meel gaadhka ahaa ayaa dowladda federaalka waxa ay ku cambaareeyeen ama ay ku eedeeyeen in mar kale ay mugdi gelinayso xuduudaha badda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland ayaa waxaa Garowe ka furay buunda halkaasi ku taala kadib markii dayactir lagu sameeyey. Odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka kale ee ku nool gobolka Sool ayaa si weyn waxa ay u soo dhoweeyeen magacaabidda Cabdirasaaq Garaad Sofe Duraan oo lagaga dhawaaqay Buuhodle inuu noqdo garaadka cusub si uu u bedelo walaalkii oo halkaasi Allah u naxariistay dhowaan ku geeriyooday. Golaha wasiirada maamulka Jubba ayaa waxa uu ansixiyey miisaaniyadda maamulkaasi uu yeelanayo 6da bilood ee soo socota. Intaasi waa qodobada warka aan idinku hayo, hase ahaatee intaynaan u gudbin kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Baarlamaankii hore ee ku-meelgaadhka ah ee dalka Soomaaliya ayaa dowladda federaalka waxa ay ku eedeeyeen ama ay ku dhaleeceeyeen in ay mar labaad mugdi gelinayso xuduudaha badda Soomaaliyeed, arrintaasi oo dowladdii ku-meelgaadhka ahayd ee dalka Soomaaliya horey sharciga ay uga soo saartay, sida ay ku faahfaahinayso Nimco Maxamed Bashiir oo nooga soo dirtay warkan magaalada Muqdisho.
Naadiga Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a xildhibaanadii baarlamankii ku-meel gaarka ah oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kasoo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayeen arrimo dhowra oo ku saabsan xaalada dalka iyo farqiyada u dhexeeya dowladda hadda jirta iyo dowladihii ka horeeyay ee ku-meelgaarka ah, ayaa ku eedeeyay madaxda sare ee dowladda federaalka inay dib usoo cusbooneysiiyeen arrimo ku saabsan xuduudbadeedka Soomaaliya oo horey uu go-aan cad uga gaaray baarlamankii ku-meelgaarka ah ee dowladii uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ka hadlaya waxyaabaha ay ku dhaliilayaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya.
Waari waxaan uga digayaa guddoomiyaha baarlamaanka, waa nin Norwejiyaana. Waxaan kaloo idiin sheegayaa baarlamaankan hadda jooga ee 275-ta 68 xildhibaan oo baasaboor Norwejiyan haysataa ku jirta, ilaa guddoomiyaha ugee. Labada guddoomiye ku-xigeenna mid baa Norwejiyan oo baasaboor, laakiin Kenyan baa ma aha, laakiin Norwejiyan weeyaan. Waxaa weeye 68 xildhibaan macal guddoomiyahooda waxay u xulsul duubayaan oo hadda Jawaari Norway ugu maqan yahay isaga iyo ku-xigeenkiisii labaad arrintii badda weeyaan. Soomaaliya waa ogsoon tahay, taaka taaka loola socdaa. Baarlamaankanna waxa weeye ragga ku jira, raggii hore sida Xaaji Shukri oo kale, intaaba waa taagnaayeen dalkii, dadkii u taagnaayeen. Halkaasaan rabaa taa inaan kaga baxo. Waxaa loo ugu diraya wala fariin ugu diraya, digniin ugu diraya madaxweynaha Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha: war dalkana dal hadda la helay maaha, war dalkan hadda lama xuduudayn karo. War UN ku yaallaa xuduuddiisa, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay, ha isku dayina inaad ummadda bartaan. Taasi waa taa. Talabada waxaa baan usoo noqdo beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan leeyahay, dhibaatada Soomaaliya number one baad ka tihi. Haddaad number one aydan ka ahayn, yacni maalin walba nagumaydaan dirqineen, yacni qof ummadda Soomaaliyeed dhibaato u keysanaya.
Maxaa soo gaaray baarlamaankii ku-meel gaarka ah? Baarlamaanku wuxuu ku xakunaa dil toogasho ah oo ay ku xakumeen dad dowladiid ah. Sidaas daraaddeed waxaa naftooda qaaliga ah ku waayey 65 xildhibaan oo ka mid ah 35 ka mid ah si bareer ah loogu dilay, waxaana dhaawac oo weliba xubnahooda qaaliga oo jirkooda ka mid ah ku waayeen 16 xildhibaan. Muxuu ku dambeeyey baarlamaankii ku-meel gaarka ah? Baarlamaankaas aan kor ku soo xusnay duruuftiisii, waxqabadkiisii iyo wixii soo gaarayba, markii laga baxay ku-meelgaarkii waxaa nasiib u yeelan waayey inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub 380 mudane. Haddaba baarlamaankaas duruufaha ay ku soo shaqeeyeen aan kor ku soo xusnay waxaa ka maqnaa xuquuq isugu jirta mushaarooyin iyo gunooyin aysan helin tan iyo intii ay shaqaynayeen.
Haddaba waxaa jiray heshiis ay wada gaareen dowladdii markaas jirtay iyo beesha caalamka oo ahayd in la siiyo xildhibaanadii aan soo gelin baarlamaanka cusub lacago magdhow ah oo ay bixiso beesha caalamka, sida ku cad heshiiskii saxiixayaashii iyo beesha caalamka ay wada saxiixdeen ee Garowe 1 iyo Garowe 2. Sidaas daraaddeed mudanayaashaas waxay dadaal badan u galeen sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqdii ka maqnayd, iyagoo u gudbiyey madaxda sare ee dowladda qoraallo ku saabsan arrinkaas, wayna iska dhagatireen. Sidaas oo kale waxaa qoraallo kuwa la mid ah loo gudbiyey beesha caalamka, hase yeeshee iyagana way iska dhagatireen.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ku gacan sayray heshiis shalay lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo saldhigiisu u ahaa in maamul goboleed la sameeyo ay ku wada jiraan Mudug iyo Galguduud, arrintaasi oo ku sheegay in aanay ahayn arrin suurtagal ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa halka inaan ka jeediyo go'aan ka soo baxay xukuumadda dowladda Puntland maanta oo bisha Julaay ay tahay 31, 2014. Go'aankaas wuxuu ku saabsan yahay heshiiskii lagu saxiixay Xamar shalay oo bishu ahayd 30-kii bisha toddobaad 2014. Dowladda Puntland markay aragtay heshiiskii maamul sameynta gobollada dhexe ee taariikhdiisu ahayd 30-kii bishii toddobaad 2014, markay eegtay dastuurka dowladda federaalka qodobka 50aad farqadiisa shanaad iyo lixaad, markay aragtay qodobka 52aad faqradiisa labaad xarafka ba iyo faqradiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay go'aan ku gaartay sida soo socota. Dowladda Puntland waxay ka soo horjeedaa heshiiska maamul sameynta gobollada dhexe, kaasoo khilaafsan dastuurka dowladda federaalka ah. Waxay dowladda Puntland aada uga xun tahay ka qaybgalka xubnaha beesha caalamka iyo inay markhaati ka noqoto heshiis khilaafsan dastuurka dowladda federaalka ah. Waxay dowladda Puntland nasiib darro u aragtaa in madaxdii sare ee dowladda federaalka ay horseed ka noqdaan heshiis ka hor imaanaya dastuurka dowladda federaalka iskana horkeenaya bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay wadatashi ugu yeeraysaa xubnaha kaga jira golayaasha dowladda dhexe ee ka soo jeeda deegaanada Puntland muddo 15 cisho gudahooda, ugu dambeyn 15-ka bisha Agost 2014. Dowladda Puntland waxay dib ugu yeeraysaa xubintii uga wakiilka ahayd guddiga dib u eegista dastuurka, Marwacaasho Geelle Diiriye. Dowladda Puntland waxay go'aan ku gaartay in gebi ahaanba ay joojiso wixii xiriir iyo wada shaqayn ah ee ay la lahayd dowladda dhexe ee federaalka ah. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa wax alla wixii dhib ah ee ka yimaada heshiiskaas aan sharciga ahayn ee maamul samaynta gobollada dhexe ee lagu sheeganayo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha wasiirada maamulka Jubba ayaa waxa uu ansixiyey miisaaniyadda maamulkaasi uu yeelanayo 6da bilood ee soo socota, sida uu ku faahfaahinayo Khadar Maxamuud Xareed oo warka nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kulanka lagu ansixinayey miisaaniyadda sanadka 2014-ka ee uu yeelanayo maamulka kumeel gaarka ee Jubba oo maanta ka dhacay gudaha xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Jubba, golaha wasiirada, dowladda hoose iyo xubno ka tirsan rugta ganacsiga ee gobollada Jubbooyinka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano JCCI. Kulanka oo markii hore lagu gorfeeyey qaabkii loo soo diyaariyey miisaaniyaddan cusub ee uu sanadkan yeelanayo maamulka Jubba ayaa waxaa markii dambe qaab gacantaag ah loogu codeeyey in la ansixiyo miisaaniyaddan cusub ee lasoo diyaariyey, waxaana miisaaniyad ahaan 6da bilood ee soo socota maamulka Jubba ku baxaysa miisaaniyad gaaraysa 7,080,000 oo dollar. Diyaarinta miisaaniyaddan cusub ayaa waxaa maamulka Jubba ka taageertay sanduuqa dhaqaalaha ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SSF. Maxamed Cumar Yuusuf, wasiirka maaliyadda maamulka kumeelgaarka ee Jubba, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey miisaaniyadda cusub ee maanta loo ansixiyey maamulka Jubba.
Dhammaan runtii Inaan maanta ansixino miisaaniyaddii ugu horreysay maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland, taasoo maanta uu noo hogaaminayo runtii ama uu sheegarinaya goobta lagu ansixinayo miisaaniyadda madaxweynaha kumeelgaarka ee Jubbaland, Mudane Sheekh Axmed Islaam. Runtii waxay ku saabsaneed miisaaniyaddan 6da bilood ugu horeyso, Luulyo ilaa 31-da December. Runtii waa horumar ay ku tallaabsatay Jubbaland oo aan isleeyahay muhiimay u tahay. Waxaana insha Allahu tacaala ay noqonaysaa miisaaniyaddii ugu horreysay ee runtii Jubbaland ansixiso eena soo diyaariso wasaaradda maaliyadda, taasoo runtii maanta tillaabo weyn ah ay inoo tahay oo aan hore u qaadnay. Runtii miisaaniyaddaasayto waxaan isleeyahay waa miisaaniyadaha qarashaadaha kala duwan runtii lagu bixin doono, sida mushaaraadka, sida howlaha agabyada lagu shaqeeyo, sida dhammaan xafiisyada, qalabka xafiisyeedka kullumaa. Insha Allahu tacaala waa bilow fiican oo aan barnaamijkaas u qaadnay, hore u qaadnay. Alxamdulilah, ilaahaan ugu mahadinayna.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubba, oo ka hadlay diyaarinta miisaaniyaddan cusub ee uu yeelanayo maamulkiisa ayaa yidhi:
Mahadsantihiin. Waxaa inagala soo qayb gelayay dadka qaar ka mid a rugta ganacsiga ee Jubba iyo maamulka gobolka iyo degmada Kismaayo. Aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin, iyo bada saxaafadda. Waxaan jeclahay markaa inaan u soo gudbo inaan khudbadaydii aniga aan markaas khatarka ku soo xiro, iyadoo uu akhriyi doono wasiirka madaxtooyada haddii Ilaahay Cabdiqani.
Waa miisaaniyaddii ugu horreysay oo loo ansixiyo maamulka Jubba tan iyo markii la asaasay maamulka Jubba horaantii sanadkii 2013-kii. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Madaxweynaha Puntland ayaa maanta magaalada Garowe waxa uu ka furay buunta halkaasi ku taalay oo roobab halkaasi ka daayay horay u gooyeen, kadibna dayactir lagu sameeyey. Mar kale warkan waxaa halkaasi kasoo diray oo faahfaahinaya Maxamed Siciid Yuusuf.
Dhismaha buundada Mindigar oo socday muddo 5 bilooda waxaa maanta xarigga ka jaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golaha wasiirada, isimo, culimaa udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadda xarigga lagaga jirayay dib u yegleelidda buundada Mindigar waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Nugaal iyo degmada Garowe, injineerada iyo shirkadda dhismahan hirgelisay oo goobta madaxweynuhu shahaado ku guddoonsiiyey isimo iyo waxgarad dhammaantood muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin hirgelinta mashruucan muhiimka oo ah isu socodka Puntland. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah guddoomiyihii guddiga dhaqaale ururinta ee buundada ayaa ka waramay lacagta ku baxday dhismaha buundadan iyo kuwo kale oo waxyeela ka soo gaartay ruubabkii duufaanta watay oo dib loo dayactiray.
Mashruucan ballaaran oo bilowday bishii Februari ee sanadkan oo hadda ilaa iyo muddo 5 bilooda socday, maantana soo gebagaboobay oo la furayo, waxa uu ka koobnaa afar mashruuc oo ay ka mid tahay buundadan hadda aan taagannahay, saddex meelood oo kale oo iyaduna waddadu ay ka go'day, Libaaxo, Fallayriyaale iyo Xamurta oo u dhexeeya waddada Laascaanood iyo Garowe isku xidha, iyo Libaaxo oo Dangorayo ee aaggeeda ah. Afartaa mashruuc guud ahaan dhaqaalaha markii hore loo qorsheeyey inuu ku baxo wuxuu ahaa ilaa 950,000 oo dollar. Dhaqaalahaas dhammaantiis waxaa isu xil saaray shacabka iyo dowladda Puntland, iyagoo Ilaahay kaashanaya inay bixiyaan shacabkooda, ama kuwa gudaha jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda jira ha noqdeen. Mashruucaas waxaan arkaynaa maanta waa uu fulay, waa dhammaystirmay.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay in buundadan hirgelinteeda lagu sameeyey aqoonta iyo lacagta shacabka iyo injineerada Puntland.
Buundadaani buundo weyn weeye, buundo dheer weeye, buundo ee 81 mitir ah weeye. Waxaan aad ugu faraxsannaha, Ilaahna uga mahad celinaynaa in aannu ku qabsannay aqoontii injineeradeenna iyo shilinkii ummaddeenna.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu dambeyn goobta ka hadlay oo ay ka muuqatay sida ugu faraxsan yahay hirgelinta mashruucan ayaa sheegay in haddii bulshada reer Puntland isku tashato ay wax walba qabsan karaan, isaga oo sheegay in haddii dhismaha buundadan laga sugi lahaa beesha caalamka lacag badan ay ku bixi lahayd, wakhtiguna daahi lahaa.
Runtii haddaad wada xasuusataan, bishii February ayaa la bilaabay barnaamijkan, waxaana fikirku wuxuu ahaa War February aan joognaa, March waxaa bilaabanaya roobabkii iyo Abril. Maxaa dhici kara haddaan buundada la dhisin? Maxaa dhici kara? Waxaa dhici kari lahaa dhibta hadda gaartay buundada dhib ka sii tiro badan oo hadhow tusi xataa aan wax uga qabanaa ay dhib noqonayso inay suurtagasha inay dhacdo oo dhulkii sii burburo, biyuhu in badan kale sii qaadaan, mushkiladuna nagu sii badato. Marka wax badan waxaa la lahaa dowladda Etoobiya waagi wax ballan qaaday, EU baa imaanaysa. Marka sidii inaan u fakarno dad curyaamiina waxba qabsan karinin. Sheekh hadda wuxuu iishaan ka wada hadlaynay bundadan keligeed waxaa ku baxdaa 690,000. Markii la isku darana waxaan ku malanaya lacag milyan ku dhowaada ayaa ku baxday. Marka laba waxyaabood way dhici kari lahaayeen haddaanu sugno deeq ajnabi. Waa midda koowaada, waktigii aanu ugu talagalnay, waktigii aanu baahida qabnay, horta waxba nooma ay keeneen nimankan. Waa midda labaade, bundadan haddii la yidhaahda ajnabi ha dhiso oo mashruuc dabadda ha la sugo ku deeqdo oo ay deeq iyo deynba iyadoo ha raadsata haday rabto, laakiin mashruucaas maanta in lala qaato si aanu markaas waddankeenna wax badan isbedela uga suubino. Waan ka xumahay tan iyadoo lala sii circiri wax ka dhimban yihiin tanna inaan sheego, laakiin waa fursad aan rabay arrintaa kaga faa'iidaysto. Yacni sidii aanu markii hore yeelnayba, mashruuca qaybta u horeysana dowladda ayaa bixinaysa, laakiin laga maarmi mayo mar walbaaba inaanu isku tashaano inagu. Hadday naga dhab tahay ina isku tashiga aan ku dhawaaqna, hadduu dhab naga yahay, waa inaanu dadaalaa, dadaal zaa'ida muujinaa. Markii dadku ay arkaan inaan wax qabanaynana, bulshadeenna waa ina raacaysaa, wax badanna waa inoo suurtagelayaa. Waxaan leeyahay marka labaad mar saddexaadba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay, ajar Allaha ka siiyo iyo xasana.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale maanta xarigga ka jaray barxad cusub oo Garowe laga hirgeliyey iyo dhismaha wasaaradda howlaha guud iyo goobo kale oo Garowe laga hirgeliyey. Waxaana sidoo kale madaxweyne Gaas uu maanta dhagax dhigay saddex wado oo laami la saari doono, isaga oo muujiyey in faa'iidooyin badan laga dhaxli doono wadooyinka laamiga ah ee caasimadda Puntland laga hirgelin doono. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Qaar ka mid ah shaqaalaha dekadda Berberaha oo tababara ay ku baranayeen howlaha dekadda Berberaha sidii ay u qaban lahaayeen amaba shaqooyinkeeda sidii ay u qaban lahaayeen ayaa waxaa ugu soo dhammaaday magaalada Jabuuti, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Muuse Gaare oo nooga soo diray warkan Jabuuti.
Tababarkan shaqaalaha dekadda Berbera uga socday hoteelka Sheraton ee magaalada Jabuuti ayaa waxa ay gaarayeen tirada ka qayb galaysa 10 ruux oo ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya marsada magaalada Berbera. Ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa intii uu socday tababarka muddada 2da bilood waxa ay baranayeen cashiro la xiriira howlaha dekedaha iyo weliba habka uu ku shaqeeyo qalabka casriga ah ee dekadda marsada magaalada Jabuuti. Munaasabadii tababarkan loogu soo xirayay shaqaalaha marsada magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeyaha guud ee dekadda Jabuuti Sacad Cumar Geele iyo maareeyaha guud ee dekadda Berbera ee Somaliland Cumar Abuubakar Jaamac. Labada mas-uul oo madasha ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey ka qaybgalayaashii tababarkan.
Waxaan idin xasuusinayaa dhammaantiin dadkii raggii halkaa tababarkan loo keenay ee 2da bilood ku tababaranayay inaad markaad ku noqotiin dalkiinnii hooyo, idinka oo uga faa'iideynaya dadkii kale ee walaalihiina ah wixii halkan aad ku barateen. Waxaa annaka noo farxada, si gaarana aan u xusayna inaan had iyo jeer ini garab joogno si aan iniga faa'iideyno khibraddayada iyo waayo aragnimadayada. Dhammaantiin shaqaalaha boorka Berbera, intaan kuma koobnaanayso waxbarashadu. Waxbarashadu waxay noqon doontaa tu sii socota.
Mahadnaq ballaadhan ayaan u soo jeedinayaa dowladda Jabuuti, gaar ahaan boorka Jabuuti, hadday tahay guddoomiyaha sare ee free zoneka iyo dekedaha iyo hadday tahay maareeyaha guud ee dekedan u fidisay tababarka shaqaalaha dekedda Berbera, mudane Sacad Cumar Geele, in nimankaa wax noo barteen oo baahi weyn aanu u qabnay tababarkaa aa noo siiseen.
Inaannu ka mari dhalin doonno, ka faa'iidaysan doonno, idinkana waannu idinka mahad celinaynaa, abaalna waannu idinku haynaa.
Munaasabadii tababarkan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ka qayb qaadanayay tababarkan usoo xirmay, waxaana lagu wadaa inay dib ugu laabtaan magaalada Berbera, halkaasoo lagu wado inay dib uga howlgalaan si ay u gudagalaan howlahooda shaqo ee ku aadan marsada magaalada Berbera. Cabdiqaadir Muuse Gaare, TV-ga Somali Channel, Jabuuti.
Kulan loogu baroorinayay Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistay, oo dhowaana niman hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho, ayaa waxgaradkii kulankaasi kasoo qayb galay dowladda Soomaaliya waxa ay ugu baaqeen in ay faahfaahin ka bixiyaan ciddii geysatay dilkaasi, sida warkan uu ku eegayo Cali Dhegjar nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle xalay waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo loogu baroordiiqayey fanaanadii qaranka Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, Saado Cali Warsame, oo dhowaan magaalada Muqdisho ay ku dileen dabley hubaysani. Kulankan waxaa soo qabaqaabiyey golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo. Waxaa lagu casuumay sidoo kale cuqaasha, waxgaradka, qurbajoogta, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Maxamuud Cali Faarax, xildhibaan Siciid Axmed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo qaar ka mid ah golaha cuqaasha ee Buuhoodle.
Inaannu jeedinno, caddayno dareenkayaga ku aadan dilkii wixishnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho lagu dilay xildhibaan Saado Cali Warsame. Waxaan marka koowaad u ducaynaynaa Ilaahay inuu ka waraabiyo jannadiisa.
Dowladda Soomaaliya ayaan fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, hay-adaha amniga, waa in ciddii dishay Saado Cali Warsame aanu ka helnaa jawaab cad. Waa inaanu ka helnaa gacan ku-dhiglayaashii iyo ciddii ka dambaysayba. Waa inaanu ka helnaa Saado Cali ciddii dishay jawaab cad. Saada waxay muwaadino Soomaaliyeed, waxay u dhimatay calanka buluugga ayay u dhimatay. Waa in aanu ka helnaa jawaab cad haddaanu nahay ummadda bulshada reer Khaatumo, annagoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee gobolka Cayn.
Waxaana doonaynaa si bilow aaminimo ah, si islaamnimo ah, si maxay ahayd toy annagana la qancisa Saado Cali Warsame in loo caddeeyo dilkeedii meesha uu galay laga soo saaro. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Jawaari, Cabdiweli, cid kasta oo mas-uul ah oo ummadda Soomaaliyeed mas-uul ka ah ayaan doonaynaa inay caddayso Saado Cali Warsame dilkeeda iyo ciddii ka dambeysay.
Xamar waxay caasimad ku tahay dee ummadda Soomaaliyeed inay dhex ulaato, gaar ahaan waxaanu leenahay qabiilka dega Xamar inay Saado ciddii dishay ay daba galaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Nuurgaab ninka la yidhaahdo, taliyaha ciidamada ka nabad sugidda cusub, wasiirka arrimaha gudaha Masareeg, intaba waxaan si kala uga codsanaynaa maanta meesha Saado lagu dilay idinkaa jooga, Soomaali idinkaa matala, mas-uuliyaddaasi Ilaahay hortii waa wax idin horyaala.
Waxay mareegaan basaaday hadeer mergeen, midnimo iyo dowladnimo maanka kuma hayaan, hablaha muruganaya mara kama helaan. Midnimo iyo dowladnimo maanka kuma hayaan, hablaha muruganaya mara kama helaan. Waxay mareegaan basaaday hadeer mergeen.
Islaama waxay tiri ninkaa xoogga weyn gabadhayda kama dhali waayena wuu hagaraya. Dowladda Soomaaliya may soo qaban waysaada wixii dilay, waayo waxay yidhaahdaan xagga booliska waxaanu ka tirsannahay booliska caalamka ee hay-adda booliska caalamka ku kulmo ee Interpolka. Waa la qaban karaa wixii Saado dilay. Nabad sugidayada waxaa la shaqeeya nabad sugidda caalamka. Marka iyadoo ay taa sheeganayaan lama soo qaban kari waayo wixii Saado dilay oo xuquuqadooda lama marin waayo.
Waxaa weeye xildhibaanada maalin baa la dilay, duhur yaa la dilay. Waxa weeye siday u dhimat loo dilayna war kama hayno. Waxaanu ka doonaynaa Oo aanu ka doonaynaa dowladdii federaalka, aanu ka doonaynaa iyo madaxweynihii, waxaanu ka doonaynaa hadday dileena si u dileen inay ka warramaan, haddii cid kale dishayna inay ka waxa weeye waanu ka warraanaa sidii Saade loo dilay ee duhurka la dilay, sharci darrada lagu dilay, warkeedii baanu ka rabnaa.
Dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxay fariin u direen madaxda dowladda Soomaaliya inay jawaab ka bixiyaan ciddii ka dambaysay dilkii Allaha u naxariistay fanaanadii qaranka Soomaaliyeed ahnayd xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waa Saado Cali Warsame oo dilkeeda si weyn looga dareemay guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo weliba caalamka.
Odayaal dhaqameedka ah iyo waxgaradka kale ee gobolka Sool ayaa si diiran waxa ay u soo dhoweeyeen Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan oo lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle in uu bedelo kadib garaadkii hore ee walaalkii ahaa Garaad Cabdulaahi oo lagu aasay dhowaan magaalada Buuhoodle. Waxaa faahfaahinaya warkan Cabdikariin Olol oo nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid lagu taageerayo Garaad Cabdirashiid Garaad Soofe oo ah garaadka beesha Axmed Garaad, wuxuuna bedelaya Allaha u naxariistee Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa lagu qabtay Hotel Mustaqbal ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano iyo cuqaal aad u badan iyo shacabka gobolka Sool, waxayna hambalyo u direeyeen garaadka cusub ee loo doortay inuu bedelo Allaha u naxariistee garaadkii dhowaantani geeriyooday. Munaasabadani oo ahaa mid si weyn ay ga soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo qurbajoog ayaa waxaa si weyn loogula dardaarmay garaadka cusub Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo loo sheegay in loo baahan yahay inuu raaco waxyaabaha dadku ay aaminsan yihiin, ilaaliyana dhaqanka. Guud ahaan dadkii halkaasi ka hadlay oo ahaa dad aada u badan oo isugu jira cuqaal, waxgarad, qurbajoog, dhammaantood ayaa waxay talooyin u direen garaadka cusub, waxayna sheegeen inuu garaadku ku taagnaado waddadii hore uu ku taagnaa Allah u naxariistay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ahaa garaad miisaan weyn kule guud ahaan dadka deegaanada Soomaalida dega. Waxayna ugu baaqeen inuu ka shaqeeyo horumarinta iyo arrimaha dhaqanka iyo siduu isugu soo jiidi lahaa guud ahaanba dadka ku abtirsada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Amiir Jaamac Maxamed Mire oo ka mid a odayaasha gobolka Sool, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Taageero buuxda u diraynaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo loo gartay xilkii Garaad Cabdilaahi walaalkii inuu qabto halkiisii baanu taageero buuxda u diraynaa. Hambalyana waxaanu u diraynaa qoyska uu ka dhashay ee aan turxaanta lahayn. Sidaad ogtihiin, sandarooyinka haddeer waa la isku qabsadaa, ama ciddii ka dhalatay baa qabsata oo laba u kala kacda ama saddexba, ama ciddii mataqaana qabiilka u ahayd baa kala raacda. Turxaanyarada iyo isla garashada ay caa'iladda uu reer Soofe iyo ta Axmed Garaada uu garaadka u ahaa labaduba ay ku kaceen baanu horta ka hambalyaynaynaa, u bogaadinaynaa, mahadnaq gaarana uga diraynaa.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waxaan leenahay soo dhowow garaad, Ilaahay ha kaa dhigo garaadkii ummadda mideeya, isu keena, shareecada Islaamka ku hogaamiya. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa insha Allahu tacaala. Garaadkii ka horreeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofana Allah u naxariistaynu leenahay. Xaqiiqatan farxad bay aniga ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan, sababtoo ah maalintii uu dhintay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe inta aan godka la gelin baan waxaan isweydiiyey saddex nin baanu hayno talow yaa bedeli doona. Isla markaaba Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa niyaddayda ku soo dhacay, maadaama niyaddaydii rumowday. Wax aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galo.
Runtii xafladdan ballaadhan ee lagu soo dhoweynayo garaadka cusub Garaad Cabdirasaaq aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Haddaanu nahay gobolka Sool iyo deegaankaba aad baanu u soo dhoweynaynaa. Garaadku waa garaadkayagii, Ilaahayna ha ku garab galo mas-uuliyadda iyo xilka culus ee loo dhiibay. Sidii raggii hore u sheegay, Ilaahay kuma eebeeyo.
Cabdirasaaq Garaad Soofe Garaad Maxamedna waa ku soo dhaweynayna, waa u hambalyeynayna, waa raalli baanu uga nahay. Sidaa uu haddeer caqalku u sheegaya, annagu maalintii annagoo dhow inaan isweydiino waxaan nidhi ayaantaa qolo kolli ragaan ku jiraan saasoo kale aan isu weydiinayo, laakiin waxaa jira dee reer aan tala lahayn oo iyadoo ninku muuqanayo Haddana ama docodoceeya ama ku qabsada raaskii uu ka dhashay ee qabiilka ahaa ilaa faamiliga hoosena waa u mahadnaqaynaa, maadaama aan sandarad laysku qabsaday iyo wax laysku qanjaqanjeeyey iyo wax laysku agtaagay midna jirin.
Sidoo kale, anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Cayn, waxaan u mahad celinaynaa akhyaarta reer Lascaanood ee xafladdan isugu timi, muujiyeyna taageerada ay u hayaan Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida fiicane aad noola qaadateen doorashada Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo taageerada aad u muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Garaadkana waxaan oran lahaa, garaadnimada waxaa qofka ka qaada ama wanaagga ka qaada gacmo xidhan iyo gareexo iyo maxaan ku rahdaa go'aan jilicsan. Runtii midna kuguma ogi, laakiin waxaan rajaynayaa inaad xilkaa ka soo baxaysid. Ilahina waxaan ku abaryayaa in Ilaahay kula garab galo oo kula qabto oo aad noqotid garaad mideeya garaadada maanta Dhulbahante oo qaar badan ay runtii aad moodid in xilalkii badan ee loo doortay ayna ka soo baxayn. Waxaad la tahay garaad Khaatumo, garaad Khaatumo ayaa tahay, waana kugu soo dhawadaa runtii inaad shirkaa Khaatumona aad ka qayb qaatid oo qaybtaada ka qaadatidna. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa. Wabilahi tawfiiq.
Dad dhallinyaro ah oo raad raacaya oo ku raad jooga taariikhdii saldanadda Dhulbahanta oo dhan. Waxaan ogahay ugu yaraan ilaa saddex qof wax ka qoraya oo mid ka mida weliba gabarh tahay. Marka Cabdirasaaq wuxuu ku soo beegmay xilli maalinkan maanta arrintaasina ay jirto, maantana uu xaashi cadsito saldanadahaas. Qof waliba hadalku uu yidhi baa la qorayaa, qof waliba meeshuu fadhiistay baa la qorayaa. Dee baaritaan haddii la sameeyo, research la sameeyo, kolley waa iyagaaba iska soo baxayaba. Qof waliba meeshuu tegey iyo sababtuu u tegey iyo wuxuu tegey baa soo baxaysa. Hadhow ninka odhan doona garaadkayga maxaa waxaa looga sheegay ama looga qoray ama loogu qarin waayo, dee haddaba digniinteedii waad qabtaa. Cabdirasaaqna ragga dadka ku dhow dhow waxaan malaynay arrintaa uga digaan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Kadib markii agaasimo cusub loo magacaabay Jimciyadda Qur-aanka Kariimka ee magaalada Laascanood ayaa munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay culimo badan, qaar ka midana halkaasi ay ka hadleen iyagoo soo dhoweeyey magacaabidda agaasimahaasi cusub. Mar kale Cabdikariin Olol oo Laascaanood uga soo warrama telefishinka Somali Channel haynoo faahfaahiyo.
Waxaa maanta guddoomiye cusub loo doortay Jamciyadda Qur-aanka Kariimka Elnuur ee gobolka Sool. Doorashadan oo ay goobjoog ka hayeen culimada gobolka Sool, loona doortay guddoomiye cusub Sheekh Cabdilaahi Sheekh Axmed Abuxamsa, oo isagu halkaasi helay 25 cod, halka guddoomiyihii horena uu helay 21 cod. Waxaana la dhisay maamul cusub oo wadi doona jimciyadda 2da sane ee soo socda. Geesta kale, guddoomiyihii hore ayaa loo doortay guddoomiyaha guddida Jimciyadda Alnuur ee Qur-aanka Kariimka ee gobolka Sool. Guddoomiyaha ayaa shahaado sharafyo siiyey dad iyagu si weyn ula soo shaqeeyey intii uu xilka hayey. Waxaana halkaasi ka hadlay culimo kala duwan oo ay ka midka ahaayeen Sheekh Axmed Cabdisamad, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, Sheekh Faysal Axmed, guddoomiyaha Jimciyatul Karam Wadacwa, Sheekh Mustafe Allabari, Sheekh Siciid Axmed Cadar, afhayeenka Jimciyadda Alnuur, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali, maamulaha shirkadda Telesom Cabdirasaaq Dhabeeco, maamulaha iskuulka saree Nugaal Cabdinaasir Idle iyo qurbajoog Injineer Maxamed Xasan Xaaji. Dhammaantood dadkaasi ayay waxay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan Jimciyadda Qur-aanka Kariimka ee gobolka Sool. Waxaana lagu ballamay in guud ahaan la mideeyo jimciyadaha kala duwan ee Qur-aanka Kariimka si hal tartan oo qur-aanka loo qabto.
Anigoo ah guddoomiye hore ee Jimciyatu Nuur likhidmati alqur'aan, waxaan ku wareejinayaa xilkii aan hayay 2da sano jimciyadda u hayay Ustaad Cabdullaahi Xaaji Sheekh Axmed Abu Xamsa dukumiintigii jimciyadda oo dhammaystiran oo wixiisii oo dhan insha Allahu tacaala iyo faahfaahintiisii ay halkaa ugu jirto, hadday tahay agabkii jimciyadda yaallay. Jimciyaddu waxay leedahay xafiis qalabaysan, kuraastiisii, kombuyuutaradiisii, laabtoobkiisii, wixii la odhan jiray lagu muxuu ahaa printerkiisii, dhammaan waxyaalihiisii oo dhan leh ayaan insha Allahu tacaala ku wareejinayaa, iyo xafiiska furihiisii oo isaguna kaasa ayaan wareejiyey. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyihii hore aad baan ugu mahad celinayaa, waana ka guddoomay xilkaas aadka u culus.
Sidaa u qiimo badan, aad iyo aad u mahadsan tahay guddoomiye, waana kaala wareegay xilkii. Hadduu Ilaah yidhaahdo, macalimiin, waxaan rabaa insha Allah taala inaan ku hogaamiyo ay shaqadeedu noqoto saddex qodob. Saddex qodob baan insha Allah xoogga saaray. Ka koowaad waxa weeye qorsheyn ama takhdiid, in aynu qorshe fiican layn imaano, waxyaalo badan aynu wax ka bedelno hore u jiray.
Tafsiirkii wuxuu baahan yahay siiradii oo sheegaysa siduu u soo degay iyo waaqicii uu ku soo degaya ka warramaysa. Marka in aada loogu daro oo lagu xidho masaajidii, lagu xidho ardaydii markay qur-aankii iyagoo ku jira iyo markay dhammeeyaan ba astaa lagu sii dayay. Waxaan u dardaarmi lahaa maxaaday maamulka cusub guud ahaanba, haddaynu maxaa nahay waddamada saddexaad waddamada lagu magacaabo, dhibaatadeena haysataa waxa weeye mar kasta waxaynu ka soo bilownaa bilowgii. Sheekhuu nooga sheekeeyey, Sheekh Cali Warsame, dilaal ahaa oo mu'adinna ahaa, wuxuu masaajid buu ka addimi jiray, xoolaha dilaal buu ka ahaa. Dabeedna isagoo alayn ku jiro xay calaa salaa taagan ayaa adhigii soo dhaceen. Wuxuu war hebelow, xay calaa salaa baan taagan, halkaa kasii bilow.
Xafiisku wuxuu u baahan yahay isaga laftiisa wax fara badan in aad qoladiinaa 60 nin baad tihiin, inta aad sheegteen waadna kordhin kartaan oo boqolaal waad gaadhsiin kartaan. Halkaa waa Macallin Cabdilaahi sheegay, uu yidhi ilaa 500 baan anagu rabnaana. Macallimiinta waxaan isleeyahay gobolkaaba midha ilaa 500 gaari doona. Qodobka kale aan ugu dambaysiisanaya waxa weeye, waxaanu idinka fadhinaa horta way iskiin berbertaagnaa. Taasi waa tii shaksiga. Tii shirikaadka horena way idiin berbertaagnayn, haddana way iskiin berbertaagana, dadkuna way idin wada diyaar, waayo waxqabadkiinni baa muuqday. Dhaqaalahana intaydan saaxiiba ku tashan, horta wanaad idinku isku tashataan.
Naga badiya camalka qur'aanka ee aada haysaan, ee rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Khayriyadaa rasuulku idiin sheegay inaad heshaan ikhlaas ba idinka xiranta. Inaad qur-aanka soo barateen, dadkana baraysaan, khayrka ku jira ikhlaas ba idinka xiranta. Marka horta ikhlaaska ku dadaala fii khaasati anfusikum wa fii tacliimi alqur'aan wa fii camali aljamciya wa fi dacwa. Arrinta labaad waxa weeye itqaan alcamal. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Itqaankaasi wuxuu ka bilaabanayaa madrasada qur'aanka ee macallin walba uu gaar u hayo.
Kan iyo sanadkii horeba waa la dareemayaa waxyaabaha isbedelay. Waxaan rajaynaynaa sida raggu ay soo jeediyeen in sanadkan xoog la saaro qaabka ay ku socdaan madaarista taxfiidka xagga manhajka iyo tarbiyada iyo kor u qaadidda aqoonta macallimiinta. Labadaas qodob oo siminaaro loo furo.
Aan talo kusoo jeedinayaa, laba qodob baan talo kusoo jeedinayaa. Caaqilkii iga horreeyey baa wuxuu yidhi carruurta ha loogu daro qur-aanka baristiisa, tajwiidka iyo tafsiirka ha loogu daro. Caaqilkii wuu iga baxay, wuu iga tegay, dee mana raba inaan xantee. Waxaan u malaynayaa sababbu labada arrimood usoo qaatay. Sheekha guddoomiyihii hortaan cabbaa sheekaysanayna, waxyaabaha inaga dhiman bay ka mid tahay. Waxaa kaloo inaga dhiman oo aana ku darayaa caaqilka hadalladiisii, carruurta in la baro oo lagu dhiirigeliyo tadbiirka iyo tadbiiqa qur-aanka kariimka ah. Waa dhibaato weyn oo ina haysata, mana dabarno mana tadbiiqno aynu qur-aankeena. Waynu akhriyaa keliya, waa la xifdiyaa, waa la.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada miyiga ah ee Guriceele iyo Dhuusamareeb ayaa waxaa loo qaybiyey deeq cunto ah, iyadoo xaaladooda nololeed ee xilligani ay tahay mid aada iyo aada u kulul, islamarkaasna xoolihii abaartu ay ka dhammaysay, sida uu ku faahfaahinayo Cabdijamaal Macalin Axmed oo warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Raashinkan ayaa loo qeybiyey qaar ka mid dadka danyarta ee ku nool deegaanada miyiga ee hoos dhaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka. Waxaana dadkan raashinka loo qeybiyey ay ku kala nool yihiin deegaanka Garijir, Tuulacaano, Mareergur, Xananbuure iyo Sangooye. Waxaana dhammaantood ay ahaayeen dad danyar ah oo aad u liita, gebi ahaan aan haysan siday inoogu warrameen raashimo ay ku noolaadaan. Waxaana dadkan intooda badan ay yihiin dadkii abaartii in muddaa ka soo jirtay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay xoolahoodii galaafatay, aana gacan buuxda muddooyinkan dambe ka helin dhanka heedaha samafalka.
Dadkan oo meelaha raashimada loogu qaybiyey aan kula kulannay ayaa inoo sheegay in xaaladoodu xilliga kan ay aad u liidato. Raashinkan dadka loo qaybiyey ayaa isugu jiray qaybaha kala duwan ee cuntada quutul daruuriga, waxaana uu ka koobnaa bur, bariis, sonkor iyo saliid. Waxaana dadku ay sheegeen ka sokow raashinkan lasoo gaarsiiyey inay codsanayaan in gargaar dheeriya lasoo gaarsiiyo. Maray arrintaas inooga hadlayeenna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali Shire Xaashi, waxaan joogaa degmada Gerijir. Waxaa noo yimid hay-adda Camuud, waxayna siisay raashin. Raashinkaasoo qoyskiiba oo helay kisey bariisa, kisey bura, kisey sonkor iyo caag saliida.
Kisayda maxaa kala jeedaa?
Kiseyda waa rubac, rubac, rubac bariisa, rubac bariis sonkora, rubac bura, caagad saliida. Fadlan waan soo dhaweynayna, way mahadsan tahay hay-addaas, mana nagu filna, way nagu yar tahay, baahidaas aad iyo aad u fara badan tahay.
Waxaa weeye in naloo soo badiyo raashinkaas, in naloo badiyo deeqdaas nala siiyey, in naloo badiyo, baahideenu way badan tahay, saasaan codsanayna.
Meeshan biyo la'aanaa ka jirta, biyo malab ilaa jilaalka roobka ahay ma gelin, macnaha sanadkii dhawaa ma helin. Marka waddankana waxyaaba badan, colaado fara badan iyo waxaasaa ka jira.
Gaarsiinta deeqdan mucaawanada dadka danyarta ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda maxalliga ah Sarada Organisation iyo hay-adda caalamiga ee Camuud Foundation. Waxaana kadib markii lasoo gebangabeeyey qaybinta raashinkan inooga warramay Cabdirasaaq Axmed Maxamuud, wuxuuna inoo sharaxayaa raashinkan siday u gaarsiiyeen dadka aada ugu baahnaa.
Marka waxaan qaybinay oon siinay guud ahaan 45 qoys ayaan siinay raashinka, oon qoys walba siinaynay haaf rubac bariisa, rubac sonkora, rubac bura iyo caag saddexlaa oo saliida. Waxaan kala siinay dhowr goobood, sida magaalada la yidhaahdo Gerijir oo aan ka bixinay 40 iyo 55 qoys, tuulada la yidhahdo Tuulacaano oo aan siinay 20 qoys, Mareer Gur tuulo la yidhahdo oo aan siinay 20 qoys, Xanan Buure oo aan siinay 39 qoys, iyo magaaladan hadda aan joogno Sangooye oo aan siinay 10 qoys. Guud ahaan waa 145 qoys, si nabadgelyo ahna ku dhammaatay.
Sidoo kale hay'adaha kale ee samafalka ayay iyana ka dalbadeen inay gacan buuxda usoo fidiyaan. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Jaaliyadda Juba ee ku nool magaalada Birmingham ee dalkan Britain ayaa waxaa deeq lacageed ay gaadhsiiyeen qaar ka mid ah caruurta agoonta ah ee ku dhaqan amaba ku nool magaalada Kismaayo.
Deeqdan ay ahayd mid jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ay ugu talagaleen carruurta agoonta ee ku nool gobolada Jubbooyinka. Sheekh Maxamed Xuseen oo ah mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo, islamarkaana jaaliyaddu ay usoo wakiisheen in asagoo carruurtan agoontaha uu deeqdani gaadhsiiyo, ayaa waxa uu sheegay in deeqdani ay ahayd mid ay isku xilqaameen dadka reer Jubbaland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham.
Mahad celinaynaa deeq lacageed oo agoon maanta loogu qaybinaya goobtan, agoon dibadda looga soo diray jaaliyadahooda walaalahooda kale ee Birmingham iyo kala jira meelo kaleoo adduunka ka mid a ay usoo direen halka loogu qaybinayay. Aad baan ooga mahad celinaynaa deeqdaasi loogu talagalay agoonta. Annaguna hadda waxaan nahay tiimkii qaybinayayo, si gaaraan ugu sii faraxsannahay, weliba waan u ducaynaynaa waana oga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay baahidu aad bay u badan tahay. Jaaliyadaha kale ee jira ee deegaanka ka soo jeeda iyo kuwa kale ee muslimiinta ahba waxaan ugu baaqaynaa inay ka midoobaan arrimahan baahida jirta. Kumaankum ilmood oo agoonaba muxuu ahaa duruufihii soo jiray awgeed daadsan dhulkan hadda annagu aan joogno iyo magaalada Kismaayo. Weli waxaan kusii dari lahaa, agoontu intooda badan kafaalay u baahan yihiin. Qofkii kafaalo qaadowna Ilaahay adigana agoonkaaguu kafaalo qaadayaa, iyo baahidaada adduun iyo aakharaba wuu kafaalo qaadayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ku darayaa walaalayaalaha kale ee iyaguna aan ku jirin hawshan maanta aan ku jiray, walaalaha kale aan ku jirin inay kasoo qayb qaataan, si toosana oola xidhiidhaan jaaliyadda ee magaceedu tabeelaha ku qornaa iyo walaalaha ka shaqeeya ee ah gabdhihii aan ka hadlaynay hadaaye, Xaawo Warsame iyo muxuu ahaa Sahro Dool oo ay hormuudka ka yihiin, iyo xagga raggana Ayaanle Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan Xaaji Siraad, in lala xidhiidho khaasatan magaalada Birmingham. Iyagaa hadda muxuu ahaa deeqdanna soo diray, kuwo kalena soo wada. Walaalaha kale waxaan ku dhiirigelinaynaa oona ugu baaqaynaa inay la xidhiidhaan iyaga, muxuu ahaa tala midaysan iyo dhaqaalo midaysanna ay kusoo garab istaagaan walaalahooda ku tabaalaysan dhulkan Jubbaland.
Khaasatan magaalada Kismaayo iyo degmooyinka kaleba waa isku wada mid. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ka hadlay Doctor Salaad oo ka mid ah takhaatiirta magaalada Kismaayo oo asagana agoontaasi lacagta loo qaybinayay goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka agoomaha ee ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaan carruurta, ay aad u fara badan tahay, loona baahan yahay in dalka dibaddiisa dadka ku sugan ee reer Jubbaland ay wax u qabtaan.
Cismaan oo reer Kismaayo oo la yaqaano, waxaan u sheegayaa dadkii reer Kismaayaha ahaa ama Jubbaland deganaa, dadka waa la tabaalaysan yahay, agoon badan baa jirta, dad aan dabka u shidnan baa jira wax la'aan ah. Waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan, qaarad kasta ay joogaan, inay soo kaalmeeyaan dadka masaakiinta oo.
Qaar ka mid ah dadkii lacagta la gaarsiiyey ee watay carruurta agoomaha ayaa iyagu waxay ugu horreyn u mahadceliyeen jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, ayagoo uga mahadceliyey deeqda lacagta ay soo gaarsiiyeen, waxayna ka codsadeen inay sii laba jubbaaraan deeqda ay la garab taagan yihiin dadka reer Jubbaland si carruurta agoomaha ay u kabsadaan.
Gabdhaha iyaga walaalaha ee Soomaaliyeed waan u mahad celinaynaa sida sharafta leh ee noo xuseen annaga iyo ilmahanaga. 100% way ku mahadsan yihiin, khayrna Allaha siiyo.
Walaalayaal, anigoo ah muxuu ahay ka mid ah hooyooyinka agoonta, waxaan halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo gabdhaha walaalaheena ee jooga dalka Ingiriiska caasimadiisa labaad. Marka waan aad baan uga mahad celinayaa agoonta ay soo xuseen. Marka walaalayaal, aad baan idinku ducaynaynaa, waana idinka guddoonnay abaalmarinta aad soo xasuusateen agoonta.
Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa ku nool carruur agoon oo aad u fara badan, kuwaasoo aabbayaashooda ay mar hore dhammaadeen. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Buuhoodleh ayaa deeq lacageed waxa ay soo gaadhsiiyeen xarunta agoomaha iyo isbitaalka dhimirka ee magaalada Buuhoodle, iyadoo ay lacagtaasi noqonayso mid kusoo hagaagtay xilli duruufo aada u adag ay labada meeloodba la soo gudboonaadeen. Cali Dhegjar ayaa mar kale Buuhoodle warka nooga soo diray.
Deeq lacageed ayaa waxaa la soo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee loo dhisayo dadka qaba xanuunka dhimirka ee dhismihiisu ka soconaya magaalada Buuhoodle, waxaana deeqdan lacageed iska soo ururiyey qaar ka mida jaaliyadaha gobolka Cayn ee ku nool waddanka dibaddiisa. Waxaana deeqdan lacageed isagoo xaruntaasi gaarsiiyey Faarax Xaaji Cabdi oo isagu ah madaxa hay-adda maxalliga SRO ee gobolka Nacayn. Waxaana goraalkaasi ka hadlay Faarax Xaaji Cabdi oo lacagtaasi ka wareejiyey guddiga dhismaha cisbitaalka dhimirka ee Buuhoodle uga horreeyo Macaaw Axmed Cali. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimaadudiinka Buuhoodle iyo waxgarad kale.
Waxaa ku soo biiray oo waxa weeye aanu u sidnaa lacag ay dad muxsiniini soo direen oo dhan $500 oo laga soo diray Imaaraadka Abu Dhabi. Dad muxsiniinna ay soo direen waxa weeye iyagoo kusoo hagaajiyay Axmed Xaaji Cabdi oo Imaaraadka jooga, isna uu soo gudbiyey. Yaan maanta waxa weeye mas-uulkii ka ahaa xagga dhibirka qaabilsanaa baan lacagtaa waxa weeye aan ku wareejinaya Macow oo waxa weeye Maxamuud Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Cali.
Sidaa weeye lacagtii iga qabo lacagtaas.
Lacagtaas ay soo direen walaalaha Imaaraadka jooga waan guddoonnay $500 ah. Iyagana Ilaahay miisaankooda ha u kordhiyo, Ilaahayna ha ku barakeeyo, bedel khayr qabana Ilaahay ha u siiyo. Waxaa iyaduna ii soo dirtay cusbitaalkan usoo dirtay lacag Safiya Cali Caateeye oo joogta Ingiriiska, $1,215 bay usoo dirtay Safiya Cali Caateeye, gabadh wanaagsan, reer wanaagsan ka dhalatay, oo Ilaahay aan u baryayno inuu iyada iyo awlaaddeeda iyo dadkeedaba barakeeyo, iyadiyo tiimkii kale oo ay lacagta ka soo qaadayba. Waana u mahad celinaynaa. Cisbitaalkan waa qabyo, in badanna waan iclaanka waan gelinay inuu qabyo yahay, u baahan yahayna in wax laga qabto oo meesha uu joogo laga dhaqaajiyo. Ilaahay fadligii waxaanu haynana waa jirtaa, waana hawshiisiina waa bilaabaynaa, dhammaystirna waa u baahan yahay.
Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa, Ilaahay xasanaadkooda miisaanka aakhira Allah ugu daro. Waxaa intaa noo raaco aanu u sheegaynaa fariinta muhimka aanu gaadhsiinaynaa walaalihiina aan wax ku darsan, ama ha u dhasheen gobolka ama ha u ka soo jeedeen gobollada kale, waa dad islaama oo u baahan in wax la taro. Waa bino anfici doonta dadka islaamka ah, kuwii dambe ee ka dambeeyey iyo kuwa hadda ku jiraba.
Dhinaca kale, madaxa hay-adda SRO ee gobolka Cayn, Injineer Faarax Xaaji Cabdi, waxa uu deeq lacageed gaadhsiiyey mashruuca la doonayo in lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha ee dhismeedu ka soconayo magaalada Buuhoodle, isagoo lacagtaasi ka wareejiyey Sheekh Cumar Soodani oo ka mid a guddiga gacanta ku haysa dhismaha xarunta agoomaha ee Buuhoodle.
Halkan aanu joogna hadda waxa weye waa xaruntii agoonta ee ku taallay Buuhoodle, iyada oo dhismihii iyana uu socday oo hadda dhismihii ay waxna u hadheen, sina ay u dhammaystiran tahay, shaqo badanna u hadhay, caruur badanna hadda waxa weeye ay sugayso furitaankiisa. Arrinkaas waxa weeye dad muxsiniina baa usoo diray oo ka soo diray Imaaraadka, isagoo aan magaciisana sheegin oo usoo gudbiyey Axmed Xaaji Cabdi, anigoo Faarax Xaaji Cabdi iisoo gudbiyey. Yaan waxaan ku wareejinayaa qaybtii maamulka waxa weeye xarunta, taasoo aan u dhiibaya lacagta $500 aan ku wareejinayo.
Waxaan leenahay marka walaalayaal, way taagantahay hawshii oo waa hawl ballaadhan. Dad badan baa yidhi waxbaan ka qayb qaadana hay-ada ka socda, ilaa hadda waxba lagama hayo. Dadka muslimiinta waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad sidii hore baan usoo gudbin jirnay ugu celinaynaa meesha agoonta in wax lagu darsado. Waayo Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ballan qaaday sala Allahu alayh wasalam qofka qof agoonoo kafaalo qaada ama dhaqaala ku bixiya inay jannada uu maaragtay uu Nebigu sal Allahu alayh wasalam anaa wa kaafilatu kaatayn fi ljanna, aniga qofkii qof agoonoo kafaalo qaadaa, macnaha kafaalaqaad keliya mehe, ama meeshuu waxbarashadiisa ka qayb qaata ama cuntadiisa iyo noloshiisa ka qayb qaata, wuxuu sidaas laba firood biyey, sidaasaanu jannada ahaanana.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Tartan ciyaareed loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada magaalada Rotterdam ee dalka Netherland ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Waxaa warkan faahfaahinaya Cabdiraxmaan Nuur oo nooga soo diray Rotterdam.
Maalintii shalay ahayd garoonka Rotterdam Alexander lagu soo gabagabeeyey xilli ciyaareedkii socday bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo kasoo qayb galeen dhammaan xaafadaha hoos yimaada magaalada Rotterdam. Xilli ciyaareedkani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga isboortiska dhalinyarada ee magaalada Rotterdam oo ujeedkoodu ahaa isdhexgalka dhalinyarada. Ciyaarihii socday bisha Ramadaan ayaa waxaa isku soo aaday kooxa fara badan. Ugu dambeyntii fiinaalka ciyaarta ayaa waxaa isku soo aaday kooxda Rotterdam Noord iyo kooxda Falaardiiqan. Ciyaarta dhexmartay labada kooxood ayaa ahayd ciyaar ka duwan ciyaarihii hore uga socday garoonka. Kooxda Falaardiiqan ayaa garoonka Rotterdam Alexander ku dubatay kooxda Rotterdam Noord. Tababaraha kooxda Falaardiiqan ayaa booska qadka dhexe ee burburyaha ku bilaabay daafaca kooxda Falaardiiqan Sharmaake. Tababaraha kooxda Falaardiiqan ayaa qaybtii hore ciyaarta ku guuleystay taatikada ciyaarta, isagoo si wacan u ciyaarsiiyey kooxdiisa, islamarkaana jihada ka dhumiyey kooxda martida loo ahaa ee Rotterdam Noord. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 2-0 kooxda Falaardiiqan oo ku haysay hogaanka ay u qalantay. Falaardiiqan ayaa weerarka halkaa kasii waday qaybtii labaad, ayadoona sidoo kale fursad halis ah abuuray. Daqiiqadii 49aad ciyaaryahan Sharmaake ayaa si cajiiba kubadda uga dhex qaatay ciyaartooyda Rotterdam Noord, isagoona kubadda u dhigtay Daadir oo karoos halisa ka keenay dhanka midig, waxaana badbaadiyey golhayaha kooxda Rotterdam Noord.
Wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan marka hore jeclaan lahaa inaan maanta meeshaan uga mahad celiyo guddigii shaqada ee soo abaabulay tartankan kubadda cagta ah bishan Ramadaan. Runtii wax lagu farxaa bay tahay maadaama ay isxilqaantay oo ay yeelatay dhalinyaro u soo abaabulay kubadda cagta. Runtii arrin aad u fiican oo la dhiirigeliyo. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe in ururada bulshada ee ka dhisan Rotterdam iyo ganacsadayaasha inay gacan weyn ka geystaan, maadaama sanadkan ay ka jiifteen, inay arrintaa gacan ka geystaan. Saa la socotaan, kubadda cagta ama isboortiga sidiisaba waa qayb aad u muhiim ah arrimaha bulshada. Marka la rabo in bulshada la isku soo dhaweeyo, haddii maanta bulsho in la isku soo dhaweeyo u baahan ay jirto, waa bulshada Soomaalida. Waxa ugu muhiimsan ee la isugu soo dhaweyn karaana waxay tahay iyada oo sportiska la isticmaalo. Dhallinyaradii soo abaabul, runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Kooxihii meeshan kusoo bandhigay, maxaa yidhahdaa, banoonigii quruxda badnaa iyo cayaarihii fiicnaa, iyagana waan u mahad celinaynaa. Labadii koox ee maanta meeshan isku heshay, Falaardigan ee finaalka ahaa, Falaardigan iyo Noord, runtii wax fiican bay maanta meesha kusoo bandhigeen. Waa mahadsantihiin.
Ciyaarta ayaa kusoo gabagabooday 4-2 oo si weyn loogu abood sheegtay kooxda Rotterdam Noord. Halkaasi waxaa koobka ay usoo halgamayeen kooxihii wada ciyaaraya hanatay kooxda u qalantay koobka xilli ciyaareedka lagu maamuusaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Kooxda Fallaardiiqan ayaa garoonka Rotterdam Alexander kala hooyatay koobka. Cabdiraxmaan Nuur Abukar, Somali Channel, Rotterdam.
Ciyaar kubadda cagta oo saaxiibtinimo ah ayaa waxaa laba kooxood oo ka kala socda Dhahar iyo Garowe ay ku dhex martay magaalada Dhahar. Ciyaartaasi oo dhammaadkeedii kusoo gabagabowday barbaro, iyagoo labada dhinacna waxba aanay iska dhalinin. Haynoo faahfaahiyo Axmed Deeq Maxamed Aw Xuseen oo nooga soo diray warkan magaalada Dhahar.
Garoonka kubadda cagta ee ku yaala degmada Dhahar ee Highland Stadium ayaa galabta waxaa ka dhacday ciyaar aad u qiimo badan. Ciyaartan ayaa waxaa iskaga hor imaanayay labada gobol ee kala ah gobolka Highland iyo weliba gobolka Nugaal, oo ay kala matalayeen labada degmo ee kala ah degmada Dhahar iyo degmada Garowe. Ciyaartan ayaa ahayd ciyaar aad u qiimo badan, taasoo ay kusoo gabagabowday. Ciyaartan oo ahayd ciyaar aad u qiimo badan ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan ayaa waxay kusoo gabagabowday 0-0. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xamaasad badan, taasoo ay danaynayeen dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar, iyagoo aad u soo bixidhaafiyey garoonka ciyaartan ay ka dhacaysay ee garoonka Dhahar Stadium. Sidoo kale TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa kala qayb qaatay daawashada ciyaartan dadweynaha aadka u tiro badan ee isugu soo baxay garoonka Dhahar Stadium. Annagoo la dhex qaadnay mikrofoonka sida ay u arkaan bal ciyaartan markii ugu horreysay ay kasoo qayb galaan ciyaartoy ka socota gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe.
Halkan u iminaan daawada ciyaartan u dhaxaysa gobolka Nugaal iyo gobolka Highland. Waxaan taageerayaa gobolka Nugaal, waan la sugay weliba guul aad u badan.
Intee baad rajaynaysaa inaad ku badin doonto?
Badinaynaa insha Allah 1-0 ay guusha ku raacayso gobolka Nugaal.
Waxaan taageerayaa gobolka Nugaal ee xarunta gobolka Nugaal ee magaalada Garowe, ahna caasimadda Puntland. Aad baan u soo dhaweynaynaa, si diiran baan u soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanaa kulanka inoo yimaadeen, waan u hambalyaynaa, waxaan u rajaynayaa guul. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigu waa Maxamed Cabdullaahi Faarax
Caasimadda Garowe
oo jooga garoonka magaalada Dhahar Stadiumka, caasimadiisa gobolka Highland. Ciyaar ay dhex mari doonto labada gobol ee gobolka Nugaal iyo magaala madaxiisa magaalada Garowe iyo gobolka Highland degmadiisa Dhahar. Ciyaar aad u qurux badan bay soo filanaynaa dhammaan haddaan nahay taageerayaasha gobolka Highland. Waxaanu aad iyo aad ugu rajaynaynaa gobolka Highland inuu ciyaarta ku guuleysto.
Marka xigta, annagoo ah gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar, waxaa marti noo ah gobolka magaala madaxda Puntland ee gobolka Nugaal, caasimadiisa Garowe. Ciyaar saaxiibtinimo ayay noogu timi, iyadoo aan weligeed imaan magaalada Dhahar, gaar ahaan gobolka Haylaan, ayay maanta ciyaar saaxiibtinimo noogu timaaday. Waxaan rajaynaynaa inaanu guul ama guul ama guuldarro ku faraxsannahay, balse waxaan ku rajaweynaa inaanu ka guulaysano caasimadda magaala madaxda gobolka dowlad goboleedka Puntland.
Horta laba gobol baa wada ciyaaraya, kubadduna dagaal maaha, hilibkaa la baaba'sanayo, badin iyo badin la'aanba ma jirto. Labaad.
Aad baad u mahadsantihiin. Waan ku salaamayaa saaxiib adiga iyo saaxiibada kale iyo dhammaan taageerayaasha meesha fadhiya. Aad iyo aad waxaan ugu hambaliyeynayaa qaaradinta noo ciyaaraya isboortiga, sida fiican noo soo dhaweeyey, sida wanaagga la ciyaar wanaagga garoonka ciyaarta ku bilaabanayso, sida sharafta leh naloo soo dhaweeyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan guul hadduu Alla idmo aan halka kala kulmo insha Allah biidnillahi.
Isboortiga ku dhaqan degmada Dhahar ayaad arkaysaa baryahan dambe inay u diyaar garoobayaan inay ku marti qaadaan gobolkooda Highland, gaar ahaan degmada Dhahar, ciyaartoy ka kala socota gobollo kala gedisan, iyadoo iminkan la sugi doono maalinta berita gobolka Mudug iyo weliba gobolka Highland inay ciyaar ku yeeshaan isla degmada Dhahar. Ciyaartan ay maanta wada yeesheen gobolka Highland iyo gobolka Nugaal ayaa waxay kusoo idlaatay barbaro, iyadoo ay ku dhammaatay 0-0. Waa Axmed Maxamed Xuseen, TV-ga caalamiga Soomaaliya.
Akhyaarta na daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel waan idiin soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Intaa haynoo joogo, inta aynu ku kulmi doonaa warkan mid lamid a haddii Allaha awoodda lihi idmana, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.